Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa magacaabay guddi farsamo ah oo u matali doona dowladda Puntland xanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isagoo ka duulaya warmurtiyeed ka soo baxay shirkii madasha dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah kuna qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Shirkaasi oo nuxurkiisa ay ka mid ahaayeen in la magacaabo guddi farsamo oo ka kala socota dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah, guddidaasi oo kasoo baaraandegi doonta hanaanka iyo sidoo kale habsocodka doorashooyinka dalka. Sidaas darteed, madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu magacaabay xubno ku matali doona guddida dowladda Puntland, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiinta; Cabdiweli Cali Cabdalle, agaasimaha ku-xigeenka guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Xeerka waxaa dhaqan geli doona marka uu madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu saxiixo. Madaxweynuhuna waa uu saxiixay xeerkaasi. Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV.